Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ay ka qabaan in beeraleyda caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ay bilaabaan wax soo saarka dalagga bariiska oo ay caan ku tahay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Waxauna sidoo kale uu tilmaamay in dalagga bariiska ee laga soo saari doono beeraha Jowhar ay u iibgeyn doonaan gobolada deriska la ah dalkeena Soomaaliya.
Xagga wax soo saarka aad iyo aad, maxaa yeelay magaaladan waxay caan ku tahay bariiska oo gobollada kale ee Soomaaliya anaga aaga horeyno ama ugu fiicannahay dhinaca bariiska ayaan tacabnahay. Dhinacan hadda waxaa rajo weyn laga qabaa weliba in bariis laga tabco ee aan ka qoodino waddamada kale ee dariska ah. Weliba waxaan leenahay dariska kuwa nagu dhowdhow sida Etoobiya iyo Kenya, bariiskan inta aan ka tabci doonno ayaan ka qoodi doonaa sanadka soo socdo. Waxaan rajaynaynaa in la laba laabi doono tacabka hadda socdo. Mar hore waxa waaye caajis badanaa jiray. Weli baaq waxaan u jeedinaa dhammaan reer Jowhar. Waxaa magaciisii aan heli doonaa hadduu Al yidhaahdo, waxaan heli doonaa hadduu Al yidhaahdo jaanis aad u fiican, maxaa yeelay webiga mar hore waxa waaye wuxuu samey jiray fatahaadii badan. Hadda waxaan magaciisii aan rajaynaynaa in fatahaadda ay yaraay doonto, maxaa yeelay waxaa aari baxaayo webiga badigiis waa aari baxaa. Haddii oo waraab badan la helo, kanaalo badan ay socdaan, waxaa dhacayso inuu webiga uu magaciisii uu aari baxo oo nafis uu helo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ku dhiirta inaad beeraha aad tacabtaan hadduu Al yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.